Su'aalo koowaad waliba lata ah sheeg afar ku mid eh cudurrada oo faafayan ama lisgaadsii kor afar ku mid ee la koofade.
Bismillah, awalan anoo leero magacay Shamsa Ali Ibrahim oo ku socda Alfaaruq. Su'aalo jawaabteetan isku day mayba common cold, HIV, diarrhea, daawun silanka sow.
Okay, su'aala soo jawaabto lagubi waliba to sax ew. Su'aalan kale su'aal lamida waliba dheereeye sheeg afar ku mid eh cudurrada oo aan faafin oo nin isgaadsii kor cudur.
Anoo magacay leero Najma Cabdi, groupka oo ku socdana Faaruq, su'aalaas jawaabtee waliba asthma, cancer, diabetic iyo hypertension.
Su'aala soo jawaabto lagubi waliba waa to sax ew. Okay, su'aalo saddex waliba lata sheeg bakteeriyada sababaasa baabasiirka.
Magacay waliba leeray Faiza Hussein, gruupka Alfaaruq ku soo su'aalo jawaabteedin isday waliba.
Waliba to sax aan hayno faa'iidaysi.
Magacay waliba leeray Najma Cabdi, groupkan ka faa'iidaysada waliba Alfurqaan, su'aalaas jawaabtee waliba E. coli bacteria.
Faa'iidaysiga jawaabto lagubi waliba to sax ew. Okay, su'aalan kale waliba lata sheeg bakteeriyada sababaasa cudurka oo lankasaw daacuunka.
Anoo magacay leero Najma Cabdi, groupkan ka socdana ay Faaruq, su'aalaas jawaabtee waliba Vibrio cholera.
Okay, su'aalaas jawaabta lakubi waliba to sax ew. Okay, su'aalo kiigda waliba ertay aha sheeg afar kumide ee cudurrada lankasaw haan dilaage, cudurrada dilaage lanka kadhiiba mayleeraay haddii Ilaahay fashimaayan fokadaana afar kumid ee lakiin ku baahan yihiin.
Bismillah, awalan mayba leeray Shamsa Ali Ibrahim magacay. Su'aalo jawaabteetan isku day mayba tetanus, hepatitis, HIV, Haemophilus influenza, TB.
Magacay leero Ruqiya Oo ku socda gruupka Alfurqaan, su'aal jawaabteedin isday waliba tetanus, whooping cough, measles iyo polio.
Maya obsadayda. Hayra marti gruupkii lahay kadib faa'iidaysaan la sii gruub kale jawaabtay ku bixin waliba waa to sax ew. Su'aalan kale su'aal lamid ah waliba leeray sheeg afar kumida cudurrada dhiigga lasku gaadsiiyow.
Anigoo magacay Ibraahim Eedin Jamaal, maybana ku socda groupka Alfurqaan, maybana leader su'aal jawaabtee haddaan iska day maybwa malaria, HIV, hepatitis B, hepatitis C virus.
Su'aalaas jawaabta lagu bi waliba onoonka dheeradaana to sax ew. Okay, su'aalo kale waliba lata aha sheeg noocyada anshalbahow carbohydrateska.
Magacay waliba leeray Faadumo Sano Sooman, gruupkan ku soo Alfurqaan, su'aalo jawaabteedin iska day waliba carbohydrate, mineral water, protein.
Anigoo magacay Ibraahim Eedin Jamaal, maybana ku socda groupka Alfurqaan, maybana ku faa'iidaysaa su'aal dadkaan horjeedi ku nooyaan su'aalo soo jawaabtee simple carbohydrate iyo complex carbohydrate.
Su'aala jawaabta lagubi to sax ew. Su'aalanka dambeyta guud ahaan qeybta caafimaadka ee waliba lata su'aal oo lamida su'aaliyo hor u sheeg noocyada anshalbahow dufanka.
Anoo magacay leero Fahmo, gruupka Alfurqaan ku soo fat soluble vitamin iyo fat soluble vitamin iyo water soluble vitamin.
Su'aala jawaabta lagubi waliba to sax aan hayno faa'iidaysi.
Magacay waliba leeray Faadumo Xasan Sooman. Very low density lipoproteins iyo low density lipoproteins.
Faa'iidaysi aan lan sii gruupkii kale ha ku horjeedi yoona ku faa'iidaysadooyen kadib lan dhiibi dhegeystayaalka jawaabtiyo kubeen waliba waa to sax ew. Su'aalo koowaad sheeg sanadkii dhey dagaalka lankasaay Beder.
Anoo magacay leerow Usaama Maxamed Isaaq oo ku socda gruupka Alfaaruq, su'aalan jawaabteedan iska day waliba waa sanadka lamaad hijrada.
Su'aalihi kubeen waliba waa to sax ew.
Okay, su'aalo lamaad oo diiniga eh waliba waa su'aal lamid ah, waliba latayeena sheeg sanadkii dhii dagaalkii Uhud.
Waliba leeray Selmay Maalin Shaaban, anoo ku socda gruupka Alfurqaan. Su'aalaas jawaabtee diska day waliba sanadka saddexaad ee hijrada.
Su'aala jawaabta lagu biyo sidoo kale waliba to sax ew. Su'aalo saddexaad waana ee su'aalo lamaad gruubkii koowaad su'aali koowaad la weydiin eh, waliba lata sheeg shaacirkii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam.
Magacay Usaama Maxamed Isaaq oo mar lamaad anagadii su'aalaas jawaabtay oo haddaan iska day waliba Xasaan bin Thabit.
Su'aali lamaad, markii lamaad, qofkii lamaad jawaabta lagu biyo waliba waa to sax ew. Okay, su'aalo afaraad waana ee su'aalo qeybta diiniga, su'aalanka dambayta waliba lataa waliba sheegase khaadimkii mise adeegihii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam.
Anoo magacay leero Nurtay sheegto, waliba faday intin su'aalo ku jawaab anoo ku socda Alfurqaan. Su'aalaas jawaabtay waliba waa Anas ibnu Malik.
Su'aala soo su'aalinka dambayta qeybo diiniga ee jawaabta lagu biyo waliba waa to sax ew. Waliba leeray ee kooryaal badana jira ma hoola lingiraw koor habartay ma koorto oo lingiraw irinka mise in badan looda lingiraw, yani koorto looda lingiraw magaaje afmaaymayaan mayla keere?
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anoo magacay leero Quraysho Macalin Maxamed, gruupkan ku socdana Alfurqaan. Su'aalaas jawaabtay haddii aan isday mayna naqdaasa bilay dhowna.
Okay, unoo waqtiga ilaaliyaan, su'aala jawaabta lagu biyo waliba waa to sax aan hayno.
Magacay Fardowsa Dhaasan oo ku socda gruupka Alfurqaan. Su'aalaas jawaabtay haddii aan iska day mayba down.
Anoo magacay leero Abdiraxmaan Isaaq oon ku faa'iidaystay lamada group oo ku noogeen. Su'aalaas jawaabtii haddii aan iska day doombir. Doombir.
Maadaama dhege aan lahayna jawaabta lagu biinay to sax ew. Su'aalo lamaad oo ee su'aal lamid ew, please sifayli dhigun suga dadka le koorta dhatiye bahalka ka jara oo ku qayliisiyow af maaymaay ahaan may leere ama ku weeriyow?
Magacay waliba leeray Raamo, anoo ku socda gruupka Alfurqaan. Su'aalasay jawaabtay haddii aan iska day qurqur.
Kanaqsay.
Qurqur.
Su'aalo jawaabta lagu bii 100% to sax ew. Ee waliba ku hadalaane dhiniga eelalka baadiyada. Eelka may leeraay hoola in badan eelal lagu waraabiya maa anti kurti meele ama bahalo hoola lagu waraabiya anshaana meelo eelka ku bahsano binaanka oo hoola laku horow ama laka reebow magaaja maylan kase? Meelo eelka baalise waana ku dheer oo laka horow ama laka reebow hoola maylan kase af maay maay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bacda salaam, anoo magacay leero Usaama Maxamed Isaaq, jawaabtaas su'aalaas jawaabtii haddaan iska day waliba saba.
Su'aalaas ee su'aali lamaad gruubkii lahaay jawaabtii ku been waliba waa ee to sax ew. Sabo yeeri laakiin waliba leeray ee sawo sawi leeray waana saxw. Su'aalanka dambayta waana ee su'aali afaraad guud ahaan su'aalo afka maayga waliba latae su'aal lamid ee webiga. Webiga agagaarjay meelo hoola madi ha waraaban fadheedeen, ilaan webi hoola may ka hore ogdad lama meeli faro gole, laakiin hoola madi ha baahan meelo fadheedana webiga baalis ee jartsada eelka oo kale oo hoola laka reebawe meeleeda afmaamay maylankase webiga? Koley welin webi marna kaale laakiin jarta aye.
Anoo magacay leero Xuseen Aadan oo ku socda gruupka Alfaaruq. Su'aalaas jawaabteed haddii aan iska day jin. Jin.
Su'aalasoy jawaabta lakubii to sax aan hayno. Faa'iidaysi helileera. Wabilahi towfiiq. Guud ahaan wareegii lamaad maalintii koowaad tartanka aan dhahay lamada group Alfaaruq iyo Alfurqaan meelyaniinkeeki kadib walibaan gudi galaane tiriyowkii dhibcooyinka. Wabilahi towfiiq. Okay, waliba tiriyaane ee natiijada, please dhegeystayaal wali ku obsadaane in si degan aan ilaaliyaan. Okay, ila fiirsada marka groupka waliba tiriyaane Alfaaruq dhibcooyinkuusi sheeni walinan ka hormaraane anti lamlame eh. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14. Haddii markale ka nagna: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14. 14 laka dhawi lama eega waliba la mid ata 28. Kadib waliba ka daraana ee faa'iidaysi ahaan wali on heleen. Dinun lema. Faa'iidaysi waliba heleena kow, labo, saddex. Kadib wali ka daraana saddex. Totalka waliba nagadaase siyeed laka dari sedde, 11, hal. Intana waliba waa sedde. Guud ahaan gruupkasi waliba helay 31. Kadina waliba tiriyaane gruupkii lamaad oo ka horjeedi. Lama lamada ku bilaaban. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 mar kale ka nagaana maadaama lama lama jeer si oo xaqiiqsadan. Kow, lama, sedde, afar, shan, li, todoba, siyeed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Laka dhawi lama waliba la mid ata ee 32. Kadib waliba ka daraana ee antiyo faa'iidaysan heleen. Kow, lama, sedde, afar, shan, li, todoba. Mar kale, kow, lama, sedde, afar, shan, li, todoba. Kadibna wali ka daraana ee todoba. Todoba laka dari lama waliba waa sagaalo. Kadibna 39. Ilaa una natiijada ku sheegana lan hadal koro male. Fadlan akhlaaqda hala ilaaliyo. Sidaa dartiye gruupka Alfaaruq, Alfaaruq waliba sheenane 20, 31 dhibood. Sidoo kale gruupka Alfurqaan waliba sheenane, Alfurqaan yoona waliba sheenana 39 dhibood. Alfurqaan laku jari Alfaaruq waliba la mid ataa 39 laku jari 31. Farqigan dhexeey waliba waaye 8 dhibcood. Dhibcood. Alfurqaan, Alfurqaan yaa waliba ka badiyay ahaa 8 dhibood.
Magacay leerow Binta Abubakar Maxamed oo gruupka ku ahaa Alfaaruq. Maadaama una geeka noo badi eed eedan ka faraxsagna, uno maadadii horeytee badini geeka shucuurtaana eed eedan ka faraxsagna gruupka badi hambalyo, unuuna kaalanta dambe mase mada dambe babadi doona insha Allah.
Magacay waliba leeray Selmey Maalin Shaaban oo ku socota gruupka Alfurqaan. Ada tartangni wala noo badi, laakiin dara meel noo ka badiya shan dhibood, unina shanti may ka bedelni, siyeeda ka bedelni. May rajaayay tartanka haddaa soo intiinu guuluna qaado doon. Dadka galeen geeka ku badi, nin kastoo baabuurka gadaala ku kortay has adkeeya asanglaa. Haan kalena may sanglaa siyeedu nii jabteen already un lay qaado doon insha Allah.